Itoobiyana kama helaysid. Mas-uuliyiinta Etoobiya aniga haddaan waxaan idhaa, wararta arrinkan waa sidee, waad jiideen, waad nagu dheerayseen, waa sidee sidan, mar kasta waan idhaano yaa obsaan aanan garomsaa dhugan bay yidhaaheen. Jawaabtoodu waa intaa: obsaan aanan goromsaa dhuganii. Maad garanaysid ninku arrinkaa ma garanaysid yaa obsaan aanan goromsaa dhuganii. Waraa adu geesiga jaarsa maxaa ku hay meesha? Maan kaa saaraa? Maan kaa tuuraa geesiyaasha jaarso? Maan kaa tuuraa meesha? Edabtaada ma ku dhowrsan? Aayartaada ma fadhin? War badana aawe, war sooga aawe, Cabdiqaadir aawe, halkuu maray? Cabdiqaadir baan soo qaban lahay. Cabdiqaadir oo halkeed martay? War Cabdiqaadir halkee martay? Halkeed martay? Waan war baalka TikToka garaacde waa sidee? Bisinka weli halkii baad joogtiin, wallahi billahi. War baalka garaacniyo, shaashada garaacnimayo, shaashada yara garaaca. War salaamu calaykum, shaashada garaaca saaxiibayaal. Koofiyad laga hela dhaafa, shaashada garaaca baan laga helayn. Waa adduunyada ilahay dadka. War salaamu calaykum, ma hadlayo.
عليكم السلام.
Codkaaga saro yara qaad.
أحمدو.
Codka saro qaad.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
أحمد أنت؟
Waa la fiican yahay.
الحمد لله والله.
Hay.
Waa khayr. Dee dadkani waxay ma garanaysaa waa runtaayoo waxay iska raadinayaan un war ay ma garanaysaa ay meelaha ay yidhaahdaan saasaa ma garanaysaa la rabaa, wax alle waxay ka ogyihiin ma jirto.
Hay.
Dee barnaamijkuna waa barnaamij weyn oo ma garanaysaa hawshiisa ma iska lahoo ma garanaysaa waqti qaadanaya.
Aad iyo aad.
Markaa dee wuu cuslaanaya, maaha wax tan Soomaaliya ee labada cisho maalinta qura inta baarlamaanka lagu horgeeyo.
Soomaalidu waxay maalin quraata inay boor ka kiciyaan rabtaa moogtahay.
Maalinta maalinta dambena la saxayo.
Ya maalin quraata inay boor ka kiciyaan bay rabtaa moogtahay.
Imika kan Turkiga iyo Soomaaliya.
Ah.
Dee hal maalin baa intaa ma garanaysaa baarlamaankii la horgeeyey tiina ogeyn waxa le wuxuu la ansixiyey. Iminka alaankaasina garanayn wixii ansixiyey wuxuu ahaa.
Hay.
Marka dee saas oo kale ma garanaysaa lama rabe, wax la rabaa wax waa muddo dheer, 50 sano muddo yar maaha. Barnaamijkuna barnaamij yar maaha, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taasunbaa sabab u ah inuu raago uuna soconaya insha Allah, dadkana way iska dabaqayaan.
Hadda way Dhowda hadda 3 toddobaad inuu qaadan baan u malaynaysa. Adu bisha Rabadaan marka laga baxo horta heshiisku wuu soo gabagaboobaya sida aan warka ku haya hadda.
Insha Allah, insha Allah may u dhamaanayaa.
Ha, insha Allah wuu dhammaanayaa, wax soo dhow. Maaragtay wixii deg deg lagu dhiso deg deg buu ku dhammaadaa. Maaragtay wax deg deg lagu dhiso annagu ma rabno. Aayar baan isdejinaynaa oon maaragtay aayar baan maaragtay isdejinaynaa oon maaragtay heshiiska iyaga dhammaynaynaa, laakiin annaga inay sir naga helaan bay rabaan, mana dhici karayso taasi. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ay walaal.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Axmed Bashiirow.
Mustafe.
Salaamu calaykum, Ramadaan kariim baa leeyahay adiga iyo kuwa hoosta joogaba. Beryahan ismayna arag.
Ha.
Waxaa hawlo kalaad yeelatay, xaaladaha ka waran, ma fiicanta horta marka hore?
Ma wallahi alxamdulilah waan fiicanahay, Ramadaan kariim. Maaragtay kolley arrimaha wax arrimo kalena ma yeelana, waxaan idho war bisha Ramadaan niyo baalka ma iskaba yara dhaaftid baa idho, saasaan dhaafay, laakiin beentii baan adkaysan kari laanahayo. Niman raba sirta Somaliland iyo Etoobiya iyo amna wareeriyey maaragtay, oo maaragtay maalina odhanaya heshiiskii waa la laalay, maalina ku odhanaya 50 baa laga dhigay, 50 kilomitir baa la siiyey Etoobiya, maalina waxay ku odhanayaan 100 kilomitir baa la siiyey, maalina waxay ku odhanaya Muusa ka noqday, maalinka kalena waxay odhanaya Abiy baa ka noqday. Yacni sirtii bay raadinayaan moogtahay say u helaan.
Yaa sirtii bay haa raadinayaan. Wax allaale wax meesha ka soo baxay iyo wax ku jira iyo halkii hawli marayso iyo midna way maqli waayeen, way garan waayeen.
Aadi.
Sirtii meel ay gaadhaan way garan waayeen. Markaa beentooda ha shubeen. Maalinta ay sheekadu bisha afraad ay gaadho ee ay sheekadu qaraxdo ayuunbay ba maalintaana taba maxay yeeli, maxay samayn maalintaana?
Dee haahe, annagu imiga matalan imiga inaan xitaaba uba sheegnaba oon bil afraadba usii sheegna ma waxa leenahay annagu waxa weeyaan war dee maaragtay Waxaa lagu maaragtay lagu gaadhaa. Soomaali waxay horta rabtaa inay maaragtay maalin ku dhaata inay board kiciso, maalinka wax kasta lagu dhiso, maalin ka dambena ay wixii dunto. Wax deg deg anagu ma rabno, moogtahay? Wax aayar aayar la dhisaan rabnaa, moogtahay?
Adduunkaaba sidaas waxa sharciga ee dhabta ee xaqiiqda ee la dejiyey ee laba dowladood heshiinayaan, ay kala saxeexanayaan, loo yaro caalamka markhaati ka noqonaya, hawsheedu way iska badan tahay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waniyo toodii baaba kala daasane. Tan maxay ugu dawaqi? Laba diyaaradood ba iskeli mar labaad sida iskeliya oo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo madaxa iskeliya.
Waan maqlay shalay toole, waan maqlay arrinka, waan maqlay. War ninka soo galay maxaa? Asalaamu calaykum mulkaad suga. Halo Farxaan.
Qaar guddoomiye, aad baan asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo xisbigaagaba, guddoomiye.
Waan kaa qaadan. Xisbi ma xisbi maan leeyahay horta?
Haa, xisbi badan baa kugu xidhan oo aniguba kow ka ahay.
Haye, xisbiga magacana ma bixina de weeyaan. Hooyo sidii xisbigii ogaadeenka waa ka dhigin hooyo tirsada.
Maya, xisbi waxa tahay halgamaa, waxa weeye halgamaa wanaagsan baa tahay, laakiin beryaan kumanan arag, malaa soonkii baa kusoo ritaan malaynaya.
Baryahan waxaan niyoon rabadaanta ka yara gaabsaadhi baalka niyoon.
Aa, soonkii wuu sii jeestay, soonkii wuu sii jeestay. Waa nimaanan soomin bulsheena ku reebaaye, Daarood kuma sooma gowdhe.
Haye, dhaama naga dhaaf, aad magac saaha odhane, daaradii waxaa odhane bolitigu noo garaaco.
Aa, waan gartay, waay, waan dhaafay iyo kaanan xumaanta dhaafaynine, halgankaaga halkii ka sii wad waay.
Hay, kolka aad seed u aragtaa arrimahan Somaliland iyo Ethiopia, xidhiidhka Somaliland iyo Ethiopia?
War wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Soomaali dowlad la yidhahdo Soomaaliya waa baraankii, ma jirto. Dee ma Hawiye Daarood baa dowladda? Waxa weeye waa reer siyaasadna lagaga adkaaday, aqoon waxa weeye teknolojiyadna lagaga adkaaday, siyaasad dhan walba waa lagaga adkaaday, ma fahanti?
Hay.
Dee way dameen, way dameen, way dameen. Faqashtii iyo qadaadweyntiiba way ka adkaatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan saaxib.
Adigaa mudan.
Okay, aad iyo aad. War farax baal ku socod, maxaan ku dhahaa Mustafa?
Waxa weeyaan horta marka hore barnaamijkan waxay haya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo marka labaadna Soomaaliya iyo Somaliland iyo Ethiopia heshiiska ay wada galeen bay Somaliland ka soo Soomaaliya ka soo horjeedaa oo doonaysa inay khalkhal geliso.
Ah.
Mid ay gelin karaysana ma aha, waa mid dad khabiiraa oo khibrad iyo waayo aragnimo siyaasadda ule labada dhinacba ay hawshooda wadaan. Marka waxa weeyaan dadku waxay ku xumaadeen markii barnaamij laga hadlayo qabyaalad bay ka hadlayaan. Qabyaaladan meesha ma taalee, waxa is haya dowlado, dowladaha is hayana anagu xaggayda waan guulaysanay. Etoobiya heshiiskaan la gallayna way guulaysanaysaa. Waa laba dal oo madax bannaan oo hawshooda wata, hawshooda insha Allah way soo gabagaboobaysaa, ictiraafkuna wuu dhalanayaa. Waxa weeyaan dadkan qabyaaladda nuga soo cararaya, annagu qabyaalad iyo reer ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa qadiyado isku hayo iyo ha marka qabyaaladda dadka inaga xidh qabyaaladda wada barnaamijka ayay doonayaan inay jara habaabiyaan.
Aad iyo aad. Okay, waxaan ku weydiiyey laba diyaarood baa daraad isku dhici gaadhaa leeyahay. Satellite-ka sababka laga qaaday Muqdisho Kenya lagu celiyey laleeyahay. Sidee bay ku dhacday inay ay maaragtay ay soo farageliyaan hawada Somaliland?
Waa khalad weeyaan. Waxa weeyaan hawada Somaliland waa khalad. Somalilandna waa markii labaad oo ay kaga badbaadiso diyaarado. Ugajeedadu waxay isleeyihiin caqligooda xumadooda in ay doonayaan in markay labadaa diyaarad in Somaliland baa isku dhacday ama Somaliland la iska horgeeyo saddexdaa dal ee saaxiibada ah ee businesska iyo horumarka ku heshiiyey, sidii la iskaga horkeeni lahaa unba ummad dhan la doonaya oo bamiya. Meesha waa meel dhiig iyo dhiig miirato ka socoto. Marka waxa weeyaan dhiigga xaggooda waxba kama aha, ummadda intransitka ee hawada maraysa ayaa la doonayaa in laysku baabi'iyo ee aan waxba siyaasad iyo shaqaba ku lahayn. Hawada iyo diyaaradaha maraya siyaasad shaqo kuma leh, waa shicib baa saaran. Marka waa wax khalad weyn weeyaan. Iyagiina way qirteen, labadii shirkadoodna way gudbiyeen dacwadii, way gudbiyeen inay Somaliland markii labaad kala badbaadiseen way gudbiyeen.
Aljazeera laga wadaa inay Somaliland kala badbaadisay, CNN-ta waxaa laga wadaa inay Somaliland kala badbaadisay labada diyaaradood. Dowladu waxaa lagu eedeynayaa Soomaaliya ka dambaysay baa leeyahay. Kolkaa haddan imiga halka dhooqa dhiiqa kale ku dhex dhaceen, soo maaha?
Tu weyn bay ku dhaceen oo caalamkii oo jasiira ma aha Carabiya hadal haysa, ee Skyway News baa hadal haya, RT-dan ka arko hadal haysa, jaraa'idada dee Maraykanna waa laba TV baan ka arkayey oo caawa iyo way soo dhigeen amumaan arag, laakiin Africa iyo Asia aad baa looga hadalhayaa in markii labaad ay Somaliland kaga badbaadiso diyaarado ay isku khad ka wada dhigeen dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Xasan ku guurtay uu madaxweynaha u yahay. Marka waxa weeyaan dhibaatada ay geynayaan waa mid siyaasadoodii iyo horumarkoodii iyo tii diblomaasiyadda markii laga badiyey bay doonayaan ummad shiciba inay isku baabi'iyaan, oo waxay ka dhex dayayaan iyagu waxay yaqaaniin inuu waxay dilaan oo laayaan bay mishin ka dhex baaraan, oo iyaga intaa madaxdoodii laynaya, oo kuwa eegii hay'adaha u shaqaynaya laayay, oo kuwii kale ajnabigaa laayay. Marka dhiigu waxba kama aha halkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Somaliland horta guul bay taagan tahay runta markaan sheegno. Bolotik ahaan Somaliland way guulaysatay oo maaragtay dhinaca bolotika beesha caalamku way ku guulaysatay, iyadaa maaragtay ka gacan sarreysa. Meeshan maaragtay horta laleeyahay dowlad baa ka jirta Mandheertan Muqdisho fadhidaay, horta way dhimatay runta haddaad doonaysid. Waayo kolkaad eegtid beesha caalamku siday u hadlayso, maaragtay adduunyadu siday u hadlayso, kolkaad eegtid Somaliland baa gacanta weyn leh. Waayo Somaliland waxaa loo yaqaanaa dowlad inay tahay meel nidaam ka jiro, meel dimuqraadiyad ka jirto, meel maaragtay nidaam leh inay tahay baa Somaliland loo arka. Meesha kalena waxaa leeyahay fail state baa laleeyahay. Fail state, fail state meel haddii lagu dhaho waa meel dhimatay aan noolayn weeyaan. Baad dhegeyso. Kolkaas Somaliland aad iyo aad baa mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa iyo iyarkaad iyo aan iskaga jir haddaad doonaysid.
Muud baan kaa gelaya.
Waxaa Hay, kolkaas Somaliland de guusha alla siiyo horta ayaan maaragtay iyo dadaal ay sameeyeen aan maaragtay mas-uuliyiinta reer Somaliland iyaa horta waxaan keenay meel leeyahay fail state.
Muud baan kaa gelaya.
Fail state meel nool maaha, meel lagu nool yahay maaha, meel kala dambayn leh maaha, meel gaajo leh weeye, meel lagu dhimanayo weeye, meel aan xeer lahayn weeye, meel maaragtay sidii dooni lagaa yeel weeye. Wayna tahay fail stateka runta haddaad doonaysid. Gabadha doon la doonaa la kubsanayaa, ninkii doonaa la dilayaa. Shalay tolo waxaan arkay nin yidhi anaa dilay ninkaasoo Ilaahay baa igu saliday lahaa. Baad dhegeyso, waa nidaam la'aanta waxa meesha keenaysa, waxaan keenaysa meeshu hadday bilaa nidaam tahay, bilaa dowlad tahay, kala dambayn lahayn, xishood lahayn, ixtiraam lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, iyo meel maaragtay nidaamkeedii oo dhan samaysan yahay, dowladnimadeedii samaysan tahay, militarigeedii samaysan yahay, booliiskeedii samaysan yahay, isku mid maaha. Beesha caalamku wax ma aha Soomaalida oo kale maaha. Soomaalidu ilaa maaragtay say doonta isaga hadla, 5 minute buu suu doona u hadli, maaragtay you don't care about wixii ka dambeeya shantaa minute, you don't care about. Laakiin sidaa maaha adduunku. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa war Somaliland maxaa ka jira, tani Soomaaliya sheeganaysana seebay u noosha. Labada nolol baa la isu eegayaa, waa cirkaa iyo dhulkaa. Dowladnimo haddii la eego, meesha dowladnimo kama jirto Soomaaliya laleeyahay, nidaam kama jiro meesha Soomaaliya laleeyahay, kala dambayn ma jirto meesha Soomaaliya laleeyahay. Kaa doontaa dili, kaa doontaa sidaa doona ka samayn, ma saa doonaysid yaad samaynaysaa. Kolkaa maxaa wax fail state loo leeyahay? Waa taas oo kale fail state. Meesha nidaam bay samaysatay, dowlad bay samaysatay, military bay samaysatay, ciidan booliis ay samaysatay, amni bay samaysatay, ee kala dambayn baa iska jirta. Caalamku inta uu keliyaata eeg, caalamku waxa uu maaragtay keliya uu eegaa oo indhahooda ay ku qabtaan, war meeshan nidaam iyo kala dambayn ma leedahay weeyaan. Mar hadday leedahay meeshaasi nidaam iyo kala dambayn, waa dowlad xagga caalamka adduunyada sida loo yaqaan. Nimanka caddaanka wax kale kuma odhanayaan. Meesha kala dambayn ma leedahay? Way leedahay, ha, waa dowlad. Maxaa lagu odhanaya kolkaa? Dimuqraadiyad samee. Dimuqraadiyadina wayba haystaaba, waatan is dooranaysaa ee madaxweyne dooranaysa ee nidaam halo.
Laba sikini, laba sikini kale waa shaashada garaaca reer Somaliland, shaashada garaaca.
War shaashaday garaacayaan reer Somaliland ma jireen.
Wax kale qaban, shaashada garaaca oo sheergareeya, ku soco.
Kolka.
Adduunyadu Soomaali ma wada ah. Adduunyadana arkaysa nimankan caddaanka, nimankan Eeshiyaanka, nimanka Carabta Soomaali way u yara dhow yihiin. Waxaad dhegeyso. Laakiin kuwan kale ee maaragtay caddaankii isku dhaqan ma isku dhaqan Soomaalida iyagu isku dhaqan maa. Waay Soomaali waxay taqaanaa waxay degdeg ku waxayso, degdegna ku burburiso. Ma caalamka ma shaqayso waxaas. Waxaad dhistaay minute baad ku burburin kartaa, laakiin dhismihiisu sinaduu kaa qaadanaya. Soomaali waxay taqaanaa one minute inay wax ku burburiso, dhismaheediina dee kaale oo arag. Bal imiga waxaad eegtaa dowladdii Soomaaliya ee jirtay waa la burburiyey. Okay, la burburi maanta. Bal mid yar baan idiin sheegaya. Soomaaliya iyo Kenya xuduud bay leeyihiin. Itoobiya Soomaaliya xuduudba male. Ballaahi baan ugu dhaariyey, baabuurka ka yimaada South Africa iyaad Addis Ababa gudaheeda ka dhex arkaysa. Hadda South Africa ka yimid baabuur xamil sida iyaad Addis Ababa gudaheeda ka arkaysaa. Baabuur ka yimid Hargeysa iyaad Addis Ababa gudaheeda ka arkaysa. Baabuur maaragtay Itoobiya ka tegey oo isjiida iyaad ka arkaysaa Swaziland meel meesha la yidhaaho ee maaragtay Africa dhinaca ugu dambaysa ku jirta. Soomaaliya baabuur ka yimid oo Kenya tagay maad aragtay weli? Ma jiro. Soomaaliya baabuur ka yimid oo maaragtay Itoobiya dhex socda ma aragtay? Ma jirto. Ee halkaa taagantihiin kolkaasay ku leeyihin annagu dowlad baan nahayo, dowladda Soomaaliya nahayo, maxay maxay baan. War adeer, qashin baa tihiin. War adduunkii baad ka hadheen, dadka ha la hadhina. Somaliland baad rabtay inaad la hadhaan. War Somaliland maanta baabuurada Somaliland ka taga Jabuuti baad ka dhex arkaysaa. Baabuurada Somaliland ka taga waxaad ka dhex arkaysaa magaalada Finfinne. Been haddaan sheegay dee layga qabto, waa bir Rabadaani. Adee nimankan waa ilbaxeen, nimankan waa ilbax, nimankan waa dowlad. War baabuur sida Somaliland aad Kenya ka dhex arkaysaa. Adduunkii bay la jaan qaadeen. Bal baabuur taarga Muqdisho leh Kenya, baa Kenya iska dhaafay, Wajeerta maaragtay xadka saaran ma laga dhex arki? Lagama dhex arkayo. Baabuur maaragtay reer Muqdisho ay leeyihiin ma laga arki karaa Ethiopia? Lagama arki karay. Eeg meesha aad joogtaan, ilan waa la fikiraa, dadku wuu fikiraa. War maxaa adduunka dhan isku furay oo iniga laakiin xero inii ooday keligiin? Ila xeraad oo xero oodan baad ku jirtaane. Kolkaasaad leedahay haddana dowlad baa nahaye. Xero oodan baad ku jirtaan, derbi oodan, deyrkii Baarliin oo kale iyaa inii oodan oodna dhinacna uga bixi karay. Haddana waxaad sheegaysiin dowlad baa nahay oo halkanaan nahay, halkanaan marra. Adeer, eeg, beentaad isu sheegaysiin iska dhaaf. Somaliland baa ayaa Soomaaliya ka mida kolkaad leediin, ma xishoonaysaan? Inaad xishootaan baa loo baahanya. Haddaad odhan lahaydeen annaguna Somaliland baan ka mid nahay, haddaad odhan lahaydeen, anigu waxaan odhan lahaa welcome, kaaleya. Ha, Muqdisho Somaliland bay ka mid tahay haddaad odhan lahaydeen, welcome, kaaleyan odhan lahaa anu. Waayo de Somaliland waa dal nidaam leh, waa dad dowladnimo leh, waa dad maaragtay kala dambayn leh, waa dad maaragtay dimuqraadiyad leh, waa dad maaragtay ismaqla, waa dad maaragtay beesha caalamka la jaan qaaday, waa dal maaragtay Somaliland waa dal maaragtay ka baayac mushtaraysa Ethiopia, Kenya, maaragtay Djibouti oo maaragtay iniga idin dhaafay 100 sano idin dhaafay. Annagaa ka mid noqonayna haddaad odhan lahaydeen, bal hadda dhegeyso. War annaguna Somaliland baan ka mid noqonayna haddaad odhan lahaydeen, reer Muqdishow ama reer Soomaaliya kuwan isku sheegow, anigu wuxuun baa odhan lahaa war welcome baa idin odhan lahaa. Haddayna yeelayn mayna yeelayn, iyagaan idi yeelayn. Hadda dhegeyso. Maxaan u odhanayaa taa? De adeer way niga way tageen nimankani. Sidii Jarmalka galbeed iyo Jarmalka bari, ile labada Jarmal, Jarmalka kii roonaa buu kii kale kusoo biiray, soo maa? Sidaas ma samayn kartaan sidaa? Ileen Jarmalkii Soviet guumaysanayay gaajaa maris. Sida nimanka hadda Soomaaliya ay tahay un waa saa un bay ahayd. Gaajaa madhisay, kolkay gaaja madhisay iyo yidhahan Jarmalka galbeed intaan aan ka guuro iyaan maan ayaan kusoo biiraynaa istiga, aan kusoo aan istiga kusoo biiraynaa. Waa la aqbalay. Wa kuwa maanta nolol bay haystaan. Reer Soomaaliya Islaam baad samaysaan, way idiin dhaantahay talaba.